Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiib, aad baa idiin salaamay. Videogan waxaa rabaa sidee baad lacagta kugu jirta Sweatcoin ugala bixi kartaa haddii aad Soomaaliya joogtid, haddii Afrika joogtid iyo haddii aad qurbaa joogtid. Sidee withdraw u samayn karta? Runtii dhalinyaro badan maalinba isoo weydiiyey, "Ustaadii, see oola baxanaa? See withdraw u sameynaa?" Marka videogan rabaa, saaxiib, inaa uga faa'iidaysto. Mobilkaa soo qaadanaya, screen record baa idiin soo saari doona shada, insha Allah. Withdraw live baa sameynaya, lacagtan waa la baxaya. Magaciisa saaxiib waxaa la Geelle Bashiir. Almost every waxaan channelka uga hadlaa ama soo geliya video ku saabsan qaabo kala duwan online looga shaqeeyo. Haddii aad jeceshahay xirfadaha online-ka, update-ka, aad nagu soo bir channel, subscribe saar, videoga like saar haddii aad ka heshay wax ku anfa. Sidoo kalena comment section wixii su'aala noogu dhaaf. Okay saaxiib, waxaa saa shaashadida aad u jeedaan lacagtaa la baxaya. Horta Influencer Hub wax la dhaho baa idin baraya. Haddaa meesha aad u jeedaan, meesha ugu korta waxa ku qoran optionka ugu horreeya qoran Influencer Hub. Influencer Hub waa marka lagu furayo, marka lacagta lagu bilaabo waa inaa marka 30 qof soo casuntid, kadib baa optionka lagu furay. Inta ka horeeya adaa mobilka haddii aad 30 aad mataqaanaa aad invite gelin, arki maysid optionkan kaas lacagta lagu bilaabo. Marka muxuu ka bilaabanayaa? 25. Sidee marka linkiga loo helaa? Meesha maxaa ku qoran? Copy link. Meesha linkaaga wakaasa, linka ku gaarka wakaasa, kaas baa qaadanaysa. Hoos baa u soconaysa. Marka lacagta meesha laga bilaabo kana cash reward baa laa. Halkan haddaa ku dhuftay, see all baa leedahay. Marka lacagahaas 25-ka waa la bixi karaa, 25 kale waa la bixi karaa, 100-ka waa la bixi karaa. By the way, labada 25 hal mar weeye, waa iskaga qorqorayaan gadaala ka anigu 2 bilood baan kusoo jiraan. Marka hore hal hal bay itusi jireen, laakiin hadda laba laba. Xitaa saa ujeedaan, labada boqol waxay ii tahay laba jeer, waa hal mar. Dadka raba inay ku gaadaan, laakiin marka hadda 25 la baxdid, 25 kale arki maysid. Marka aniga hadda waxaan la bixi karaa 100-kaas baa la bixi karaa. Labada boqol waxaa ka dhiman 200 iyo almost 40 qof baa ka dhiman. Saasa marka laba ilaa 1000 baa waxaan ka saaraa mar walba 200. Marka waxaan ku tusaa qaabka withdrawga loo sameeyo. Lacagta aad rabtid aad la bixis bukun. Hadda 100-ka ku dhufanaya maadaama asaga uu ugu sarreeyo. 100-ka marka ku dhuftay, muxuu iisoo koray? Sweatcoinka 100-ka lagaa jaray waxaa weeye smaart 1750 coin. Macnaha 100-kii dollar waxay equivalent la tahay ama waxay u dhigmataa 1750 Sweatcoin. Sweatcoin dollar different way, guys. Marka waxaan la baxayaa, mataqaanaa, intaasaa laga goonayaa balancega guud ay mataqaanaa Sweatcoin. Marka okay baa haddaa ku qanacsan tahay, halka accept and continue baa leedahay. Markii aad ku dhigtay, redeem baan sameynaa. Macnaa waxaan claim garaynaynaa lacagtiina, waxaan sheeganaynaa, leenahay, "Yes, we did it, lacagtana siiya." Kana copysanaysaa marka soo maaragtid copy kan emailkaas iisoo dhacayna waad aadi kartaa oo waa la soo bixi kartaa. Halkaana waa kasii wada mar halkaana kasii wataa. Copy and go to waxaa dhahaa Typeform baa dhahaa. Typeformka iyo gudbi baa leeyahay si aan midka u dhameeyo. Start baa leedahay. Marka wuxuu ku leeyahay lacagta baa halkaa. Marka muxuu ku soo, "Please enter codekii lagu soo diray" baa gelinaysaa. Fahamsa? Aniga waa copyey mogta. Paste baa ku leedahay, okay baa leedahay. Waa ku halkaa wuxuu ku leeyahay emailkaa geli. Soomaaliya haddii aad joogto, qaabka lacagta u dirsan lahaydna aad ola bixlayd oo kula shargaranaya iga teg, insha Allah. Okay baa leedahay. Marka okay dhahday, wadankaagii baan kusoo qoraya iyo nambarkaa. By the way, nambarkayga waa qarinayaa. Waa kusii soconaysaa. Already way ii buuxaa, almost 2 bilood baa isticmaalayay. Marka wax walba halkan wuxuu kale Sweatcoin username kale. Sidee u helaysaa Sweatcoin username? Sweatcoin baa ku laabanaysaa, magaca ku furatay wuu ku yaalaa, magaca soo kobiyeysaa, halkaana gelinaysaa, waa ka soconaysaa. Halkan marka wuxuu ku leeyahay, "Please waxaa gelisaa share unique influencer link." Linkaaga Sweatcoin inaad soo gelisid. Marka xagee kasoo gelaysaa? Meesha haddeera kasoo helaysaa. Linkayga waa soo qaatay, waa soo kobiyeystay, halkaasaan ku paste garanaysaa. Marka link okay baa leedahay. Waad ku marka wuxuu ku leeyahay first name-kaa gelinaysaa. Okay, anime first name is Cabdiraxmaan baa gelinaysaa, waa ku soconaysaa. Last name-kaad baa gelinaysaa, Ahmed, waa ku soconaysaa. Easy way intaan just Instagram ma leedahay baa ku leeyahay. Marka waxaa gelinaysaa username-ka aad ku isticmaal Instagram-ka. Ani waxaan ku isticmaal Instagram-ka Geelle Bashir, just Geelle Bashir baan ku qorayaa, waa ku soconayaa. Do you YouTube ma leedahay? YouTube, Snapchat, TikTok ma leedahay? Haddii aad leedahay, no baa leedahay, ka soconaysaa. Emailkaaga PayPalka geli buu ku leeyahay. Ani maadaama since I have YouTube channel, waa gelinayaa. Marka wuxuu ku leeyahay social media mataqaa magaca ku isticmaasha geli. YouTube Geelle Bashiir baan ku isticmaalaya, waa ku soconaysaa. Halkan marka kule YouTube-kaaga fadlan waxaa gelisaa kule sawirka ama TikTok. Marka sawir baan, okay, waa soo geliyey mataqaana YouTube channelkayga screenshot ka soco. Adiga waa ka soconaysaa haddii aad waa ku soconaysaa. Marka meesha waa tanaa. Haddii aad Soomaaliya joogtid iyo haddaa yuri qaabkan lacagta uga bisku, haddii PayPal baa horta laba qaab laga PayPal laga baxaa, bangina waa kala bixi kartaa. PayPalkaa fudud. PayPalka maxaa sameynaya? Waad ku dhufanaysaa PayPal. PayPalka emailkaa geli baa leedahay. Just emailkayga PayPalka baa gelinaya, waa ku dhufanaya. Waa intaa keliya. Lacagta 100-kii hadda aan la baxay waxay soo gaaraysaa 3 beri kadib. Hadda weekend weeye, almost isniin Talaada soo gaaraysaa. Marka lacagta waxaa kusoo dhacaysaa PayPalka.
Haddii PayPal kugu tiran, dee bangiga baa ku transfergaraysanaysaa. Marka dadkiina Soomaaliya jooga, maxaa samaynaysaa? Meesha PayPalka keliya emailka la gelinaya. Maxaa samaynaysaa dad Soomaaliya lacagtaada rabta in la soo baxday ama Turkiga aado meel PayPal ka shaqeyna? Turkiga, Soomaaliya, meelaha PayPal kama shaqeeyo. Maxaa samaynaysaa? Email baa raadsanaysaa, qof PayPal, asxaabta, qaraabada baa soo raadsanaysaa. Waxaa leedahay, niyo emailkaaga ii shabe aad ku isticmaashay, lacag baa kugu soo dirsanaya. Just hadda meesha email baad gelinaysaa, qofkaas 3 beri kadib waxaa usoo dhacayo lacagtii, adigana email kugu soo dhacayo, waxay kuleeyihiin lacagteeda kugu soo dirnay. Marka waa intaa keliya. Haddii aad Soomaaliya joogto, qaabkaas lacagta oo la kala. Optionka labaad, payment methodka, waa bangi wey. Bangiga haddii aad heli kartid, Salaam Banki, Premier Bank, ma garanayo Soomaaliya inuu access u leedahay, geli. Hadduu kaa helo, okay. Hadduu kaa diido, PayPalkaas ugu macquulsan, qofka emailkiisa weydiiso. Hadda Cabdiraxmaan Bashiir b gmail bangiga haddii aad geliso PayPalka, aniga igu soo dhacaysaa, laakiin aniga igu soo dirsan libaax jam ba ahay, busyga badan, ha igu soo dirsan. Asxaabta, family, qofka isla xiriiri kartaa, istaqaanaan ku dirso. Keliya maxaa leedahay? Emailkaaga ish. Waa intaa keliya, saaxiibayaal. I hope inaad fahanteen. Aad bay u fududahay runtii barnaamijyada online-ka looga shaqeysto. Waxaan applicationada marmarba iska soo baxaan. Haddii waxaa laga barnaamijyada online-ka looga shaqeysto way aad buu u fiican yahay, laakiin yada noocaan oo kale wax sii socda maahan, xirfadna ma aha. Aniga channelka almost waxaa kusoo gudbiya skillska, xirfadaha tooska, joogtada, aad maalin walba aad ku shaqaysan karta, adigana ku anfacaysa, aad baran kadhig. Training iyo koorsooyin bixin ardada waa tababarnaa, cilmiga waa barnaa, waana ku shaqaysta. Qaar baxta anaga noo shaqeeyo, maadaama waxaa dad badan aan channelkeena iyo Telegramkeena iyo website-keega ay ku xiran yihiin arday aad u tiro badan. Marka tan waxaa ku siinayaa Sweatcoin. Marmar waxaa weeye waxaas applicationa way iska soo baxaan, waxbaa ka heli kartaa, laakiin haddaad inaad online si serious aad uga shaqaysid, wax baro. Maanta waxa ugu fiican qofku maal gashto waa naftiisa. Waxa maanta ugu fiican qofka isku hubay waa aqoon. Skillska baro, skillska baro. Kafa aniga hadda full time job online ka tahay, ilaa iyo mataqaa shan business baan run garayaa, gurigeyga baan ku shaqeeyaa. Wax kale maahan, xirfadahan baan ka faa'iidaystay. Diyaar baa kuu nahay aniga tiimka inaan kuu faa'iideyno koorsooyin, trainino, mar walbana ku hagarbaxno businesska. Weli mataqaana bloggingka aan is dhihi karo waa kan ugu fudud dalka Soomaaliya ka shaqeeyo. Dadka waa train gara, waa koorsi u barantay aan bixino. Dhammaan saacad baa idin salaamaya, guuleysta.